Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in 15-ka May yeeshaan kulan gaar ah oo muhiim ah, kaasoo diiradda lagu saarayo sidii loo heli lahaa taageero dhaqaale oo joogto ah oo la siiyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaasoo howlgalka ka wada gudaha Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Kulanka ayaa kusoo beegmaya xili ay isa soo tarayaan baaqyada caalamiga ah ee lagu dalbanayo in howlgalkan muhiimka ah laga maalgeliyo sanduuqda Qaramada Midoobay, halkaa oo lagu sii wadi lahaa habka tabarucaada tooska ah ee ka imaaneysa dalalka reer galbeedka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Mareykanka ayaa si cad u diiday in ay taageerto qaraarka cusub ee la filayo in la horgeeyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey maalintaas, kaas oo loogu talagalay in sanduuqda Qaramada Midoobey uu noqdo isha ugu weyn ee maalgelinta ciidanka ATMIS. Washington ayaan weli ka cagajiideysa in Qaramada Midoobey ay si toos ah u damaanad qaado miisaaniyadda howlgalka. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa ballan qaaday inuu bixiyo 60 milyan oo ka mid ah 120 milyan ee loo baahan yahay si loo taageero howlgalka ATMIS, waa howlgalka ATMIS, muddo 4ta sano ee soo socota. Waxaana sidoo kale lasii jeediyey in shirweynaha caalamiga ah lagu qabto dalka Qatar si loo helo taageero dhaqaale oo dheeraad ah oo lagu sii xoojiyo howlgalka. Khilaafka u dhexeeya wadamada waaweyn ee xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, gaar ahaan Mareykanka, ayaa u muuqda caqabad weyn oo ku horgudban qorshaha lagu xoojinayo taageerada ATMIS. Ha yeeshee, madaxa Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika ayaa rajo ka qaba in kulanka 15-ka May uu noqon doono mid dhaxalgal ah oo u horseeda is-afgarad, tallaabooyin wax ku ool ahna lagu qaado.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.